Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay xafiiska xarunta guud ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, tan iyo wixii ka dambeeyey markii loo cumaamaday xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi markii uu gaadhay xaruntaasi waxa uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ulajeedada kulankaasi uu madaxweynaha Somaliland ku yimid xarunta xisbiga Kulmiye xogayaha guud ee xisbigaasi Xasan Siciid Yuusuf.
Madaxweynuhu maryahanba waxa uu doonayay intuu inoo yimaado, xisbigii yimaado, dadkiisii iyo haweenkiisii iyo mas-uuliyiintii xisbiga iyo dadkii xisbiga intuu yimaado la sheekaysto. Howlo badan baan ognaho ayaa ku furnaa oo xaggii xukuumadda iyo dhismaheedii ah. Maantadan dabeedna ballanka waxaa inuu Isniinta yimaado, iyadoo imika ay howlo badan badan u yaalaan. Saaka ayuu ilowba ilo yidhi waan imanayaa 11-ka ee waa in halkan idinku yimaado. Dee waa kan waynu sheekaysan doonaa, waa magarasa inuu dee idin baashiro, deedna idinla sheekaysto, aynu halkan ku haasawnaan baynu u nimi. Ajandaheenu waa guud ahaan waa isa salaan iyo magarasa isu mahad.
Waa markii ugu horreysay tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Somaliland uu ku guulaystay talada dalka ee uu booqasho nooceeda uu ku tago xarunta xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.